Ahmiyadda kale ugu weyn waxay tahay Soomaaliya, ma ogtahay, markii ay ururkan ka mid noqotay, waxaa aan fursad u heli doonaa in maalgelin oo rasmi ah aan helno, wadankeena aada loo maalgashado, oo maalgelin goboleedna aan helno, oo gobolkan kambaniyada ka jira wadankeena ay maalgashadaan, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo aada u ballaaran welina aan la taaban, oo uga horeeyaan dhaqaalaheena oo beeraha in la maalgashado, dhaqaalihii xoolihii noolaa in la maalgashado, kalluumeysigii in la maalgashado, macdantii dalkeena oo weli dihan oo aan wax badan laga qabanayo. Ugu dambeyn in la maalgashado, moogta, wadooyinka isku xiraya Soomaaliya iyo wadamadan Gees Africa ku yaala, si dhaqaalahooda iyo ganacsigooda u fududaado, oo tareenno ay shaqeeyaan iyo wadooyin oo sariica oo highway ah badan la sameeyo. Ugu dambeyn marka waxaan is leeyahay waxyaabaa kaloo ugu muhiimsan oon ka helaynaa waxay tahay Soomaaliya xataa security, in amnigeeda in wax badan iska bedeli doona, because waxaa wada shaqeyn doona dowladahaas dhammaantood, securitykooda iyo sirdoonkooda ayaa si guud iskugu xirmi doona. Waxaa kaloo xoogeysan doona diblomaasiyadda Soomaaliya, xiriirka adduunka ay la leedahay, maadaama ay ururkaas weyn ku dhex jirto oo dunida sumcad weyn ku leh, adduunka dhammana isha uu ku hayo, la rabo in, ma ogtahay, laga faa'iidaysto. Ugu dambeyna dhaqaalaheena si guud, qof kasta oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa in dakhligiisa iyo incomekiisa dhaqaalaha inuu kor u kaco, maadaama shaqooyinka wadanka ay ku badan doonaan oo shaqaale abuur badan la samey doono. Ha, waa midda ugu weyn oo hadda oo loogu talagalay, ma ogtahay, oo ururkan ba ahdaaftiisa ugu weyn wax waaye inay dadku fiisa la'aan isdhex mari karaan, gaar ahaan ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha ka shaqeeya ama amniga ka shaqeeya iyo intelligencega ama ka shaqeeya xiriirada diblomaasiyadda iyo maxaa la dhahaa xiriirka dowladaha. Waxaasoo dhan waa in la fududeeyo oo ugu dambeyn ay noqdaan, ma ogtahay, dad isku mid ah mandaqadan. Ujeedooyin fogaa jira oo ka dambeeyo ah. Haddaad aragtid ururkan, urur goboleedkan iyo qaabka loo aasaasay, ujeedooyinka loo mustaqbalka fog laga leeyahay markaad aragtid, ayaad ogaanaysaa in ay, maogtahay, fog tahay hadaafta iyo ujeedooyinka laga leeyahay, oo ah ugu dambeyn in ay dowladahan Geeska Africa ay noqon karaan hal dowlad oo federaal ah oo ka kooban sideed dowladood hadda inta ay marayaan aan ula jeedaa, kuwa kaloo kusoo biiri doona waa arkaynaa, oo leh hal lacag, oo leh hal dastuur, oo leh, maxay ahayd, hal security iyo boolis midaysan leh, oo hal sirdoon leh, oo hal lacag leh. Ujeedooyinka hadda loo socdo halkaas waa. Marka waxa waaye Soomaaliya oo ku biirta waaye community oo ilbaxa oo socda, oo laga yaabo dhaqaalahooda in 30-ka sano oo soo socota adduunka ay number one noqdaan, oo laga yaabo bulshadooda aada u kordhaysa oo shacabkooda aada u badanaya darteed laga yaabo inay noqdaan, ma ogtahay, adduunka ay wax badan kusoo kordhiyaan. Soomaaliya marka suuqaas ballaaran iyo bulshadaas ballaaran marka ay dhex gasho, ilbaxnimo badan iyo xiriiro iyo wax badanay ka faa'iidi doontaa. Marka waxaan is leeyahay xilligan la maraayo oo Soomaaliya soo kabanayso, dowladnimadeeda soo xoogeysanayso, muhiimay noo ahayd xiriiradan oo kale.
Waa.